Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan baad naga daawanaysaan. Waxaanu waraysi ka qaadi doonaa, haddii la yidhaahdo, siyaasiyadda Saado Jaamac oo runtii ka mid ah siyaasiyiinta haweenka haldoorka ee Somaliland, xildhibaan murashaxna dee gobolka ee Saaxil soo noqotay. Marka inkastoo wakhtigaasi ay dee kusoo dhadhawaatay, laakiin hablihii ama dumarkii ugu cadcadaa ee gobolka Saaxil ayay ka mid ahayd Saado Jaamac. Arrimaha bulshadana way ka soo shaqaysay. Waraysigan ayaanu jecel lahay in aad nala socotaan haddii la yidhaahdo. Waxaanu ku lafaguri doonaa balse aadu dee doorka siyaasadda dumarka. Dumarka had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa ama dumarka waxay ku cawdaan xuquuqdaydana lama siin siyaasiga ahayd, ma garanaysaa, in badan. Marka arrintaasoo dee aad moodidba markaad eegtid waaqiceenana in dee ka muuqato dumarka laftoodu ay dee garku joogaan. Daawadayaal, nala socda barnaamijkan amba waraysikan bilaabi doonaa goordhow haddii la yidhaahdo. Kula wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo xilliyadoo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ee barnaamijka Xog Waran toddobaad badda mowduuc ayaanu daawadayaal kusoo qaadanaa, annagoo sidaad mowduucaas wuxuu noqon doonaa mowduuc xiise leh oo bulshaduna aad u xiiseynayso. Toddobaadkan barnaamijku uu xiise badan yahay. Waxa aanu waraysi la yeelanaa siyaasiyadda aldoorka ee Somaliland ka mid ah, xildhibaan ama murashax hore xildhibaanada golaha wakiilada, Saado Jaamac. Saada waan kusoo dhaweynaynaa. Saado Jaamac waxay ka mid tahay haldoorka haweenka Somaliland ee muddada dheerna ku jiray arrimaha bulshada iyo ururada arrimaha bulshada ee runtii kaalin mugleh ka soo qaatay isku xidhka iyo horumarinta bulshada rayidka ee reer Somaliland guud ahaanba. Waxaan jecelahay bal inaanu ka wareysano, waa siyaasiyad, doorka haweenka iyo arrimaha siyaasadda. Muddo dheerba dee waxa weeyaan ololo ballaaran ayaa ama ololo weyn ayay dumarku ugu jireen sida ay u heli lahaayeen xuquuqdooda dhinaca siyaasiga, dastuurkana dabcan uu damaanad qaaday oo qof walba macnaha xagga xuquuqda siyaasiga waa la siman yahay, waxna wuu dooran karaa, waxna waa la dooran karaa sidoo kale. Marka muddo dheerna dee arrimahan bulshadana waad kusoo jirtay iyo ololaha dumarka in xaquuqa ay helaan. Waqtigan la joogana waa waqti dee siyaasi ahoo doorashooyinkii baa inagu soo dhow dhammaadka sanadkan, sida la rajeynayo doorashadii madaxtooyada ee dhici doonta iyo tii ururada oo isku sidkan ama xisbiyada. Marka xilligana dumarka wax weeyaan waxaad moodaa inay ururada laftooda marka la eegana ku yaryihiin, xisbiyada laftoodana ku yaryihiin. Marka ololuhuna muddo dheer buu soo jeediyey. Marka bal horta marka hore maxaad ku macnayn kartaa kaalinta dumarku ugu jiraan arrimaha siyaasadda?
Bismillaah, aad baad mahadsan tahay Cali Saxafi runtii iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cali iyo sawirqaadaha gaarkaaba. Cali waan aqaana rugcadaa saxafi ah oon arkayo saan garanayo soo saaray rugcadaa badan oo siyaasadda in ku jirta iyo wariyaasha waaweynba ah, ninkii trainada badan siin jiray oo ah nin dalkiiyo dadkaba tulaa badan u yahay, waan soo dhaweynayaa. Cali, su-aal baad weydiisay, waayo xusbiyada iyo ururada iyo siyaasadda ayaad wax badan wada, waayo hooyo in badan kusoo dhex jirtay. Ilaa 2005-tii ayaan bilaabay inaan soo galo siyaasadda, maalinba maalin ahayd. Horta so far meel fiican baa la maraya, maraanay dumarka waxba hayn baa jirtay. Siyaasaddu meel wanaagsan bay maraysaa. Haweenka Jamhuuriyadda Somaliland runtii way bislaadeen oo waa tadogeydba dee hablihii maanta musharaxa noqda ee golayaashiisa soo tagaya baarlamaanka iyo golayaasha deegaankaba waxay ahaayeen 28 haweena oo weliba aqoon-yahan u badan ayay soo taagay. Haddaan u dhaqaaqo xagga golaha wakiilada, waxaanu ku tartamanay 13 hablood oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u tartamay iyo 15 hablood oo golayaasha deegaanka ahaa. 15-ka hablood ee golaha deegaanka, saddex hablood ayuunbaa hana qaaday oo gobollada yaryar ee tuulo gobolka Sool ee siida ah ka soo baxay ayaa ay ku soo baxay golayaal deegaan. Laakiin nasiib darro, 13-kii hablood ee golaha wakiilada ka soo baxay, hablihii way istijaabiyeen inay waktigooda iyo aqoontooda iyo cilmigooda iyo lacagba inay geliyaan inay noqdaan musharaxiin. Nasiibku laakiin umuu saamixin inay golayaashii ka soo boodaan. Taasna waxyaabo badan baa sababaheeda leh. Haweenka had iyo jeeraale caqabado badan oo dhaqankaa ku yimaada, inkastoo musharaxiinteeda qaarkood aanu Dee dhaqanku na siiyey oo odayaashii iyo reerihii aanu dhexnaynba lahaynba na siiyeen, haddana haweenku way isku gadaaman yihiin. Haweenka culaysyo badan baa ku dhacay oo ah xagga xusbiyada ah, xagga dhaqaalaha ah. Waayo annaga ururadan xusbiyadan ka tartamayna runtii namay baritaarin haween ahaan oo xoogga namay saarin. Komishinka doorashooyinka laftiisu haween matalaad haweenka kuli noguma jirin gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Centralka iyo komishinka doorashooyinka ee qaranka ayuumaynan ku jirtay Kaltuun Sheekh Xasan la yidhaaho oo iminkana hablaha ka tegay ee waqtigoodii dee qaatay ah, oo runtii qof lafdhabar iyo sharaf iyo qiimaba aniga iga mudan. Laakiin gobolada Somaliland waxa loo magacaaba waa rag. Lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Malaaboorama inaan ku-xigeen ka ahayd, waayo dhinamay taageerin, meel kastaba rag baa cararayay. Codinta tirinteedii cidi nooguma jirin. Saacadii ugu dambeeyey waxyaabo badan baa dhacay, iyadana meelaha kale ayaan ka sheegi doonaa waxyaabahaas. Marka haweenku runtii way istijaabiyeen, baritaar fiicanna way samaysteen, laakiin sanadadii hore ee berigii 2005-tii oo kale dee hablihii ku jiray amalmilga ka mid ahayd ayuumaan anaguna role model ahayn, laakiin meelo fiican ayayna soo gaadhin.
Waa hagaag Saadoy, runtii dadaal badan way sameeyeen saad sheegtay haweenku, meel fiicanna way soo gaadheen. Laakiin de caqabadaha markaad eegtid ragga iyo dhinaca dhaqaalaha ayaad xustay. Haddaba ma la odhan karaa dumarka laftoodu, inkastoo dumar fara badan oo ganacsato waaweyn ayna jirin, laakiin dee marka la eego rag iyo dumar marka la isbarbar dhigo, waxba la yidhahdaa dumarkaa badan amba kusoo labilaamayaba. Marka dumarka laftooda iyaga laftooda caqabad ma isku yihiin, ma la odhan karaa? Hadday caqabad isku yihiinna, maxaad halkan ka dareensiinaysaa bal in caqabadaas say uga bixi karaan iyada lafteeda?
Waxaan aaminsanahay haweenku runtii ku dhac wanaagsan way sameeyeen. Runtii aqoontooda diin iyo maadina way hormariyeen maanta sidii hore maaha. Hadday tahay ardayda jaamacadaha, hadday tahay ardayda iskuullada, hadday tahay dadka shacab shibilka ah ee hooyooyinka suuqa ku ganacsadaba, aqoonahooda way horumariyeen. Laakiinse kolley dhaqankii iyo qabyaaladii iyo raggii iyo dumarkii dhex ku jiro, marna dhaxdin baanu nahay, marna waxaad tihiin walaaladay, marna waxaad tihiin ilmaadaradii, way nagu jirtaa. Laakiin haween badan runtii oo sharaf iyo qiimo naga badan hablaha dee golayaasha soo tagayay way u codeeyeen. Laakiin had iyo jeeraale dumarku waxaa lagu dhaafaa waxa weeye qori ciideedka. Waxa la yidhaha maaragtay gawaadhida markay ciidda gasho, qori ciideedka xusbiyada iyo ururadaba ku dhaafan. Marka waxaa jira waxyaabo haweenka had iyo jeer lagu majara habaabiyo oo ragga hadday urur tahay iyo hadday xusbi tahayba samaystaanba haweenka been ugu sheegaan oo sacabkun inta loo tumo xilal yaroo iska dee iska for example la magacaabo oo aan laga talagelin had iyo jeeraala ayaa haweenka ku dhaca. Laakiin iminka waqtigan xaadirka waxaan aaminsanahay in haweenku wax badan ay ka gaashaaman doonaan. Haweenku wuxuu ogaadeen in haweenku lafdhabar u yihiin. Haweenku wuxuu ogaadeen golayaasha deegaanka ee maanta magaalooyinka dee iyo dhulka kale xashiishka faraha badan leh inay hal aanay maanta haween aanay ku su-aasheeda ka dhiiban karin, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto iyo hadday aqoon kale noqotoba. Haddii haween ku jiri lahaa dee wax badan ayay midida afkeeda hayn lahaayeen. Marka haween badan oo nana dareena ayaa dareemaya in loo baahayay sanadada dambe haddii Ilaahay na gaarsiiyo in haween loo codeeyo. Laakiinse ururo hadday noqoto iyo xusbi hadday noqoto, waxaa laga hayaa arrimo xasaasiya oon jirin oo runtii aanay ku dhiiranin inay haweenka wax badan siiyaan. Waxaad arkaysaa ururada oo kale, for example, haween way ku jiraan oo way jiraan haween dee hoggaanka galay, laakiin laba iyo saddex bay noqonayaan. Laba iyo saddexdaana ururana waabay baabi'een imika oo maba jiraanba oo weli alaanka dee may soo bixin. Adigii ogaa Cali, ururada dee waxay ahayn ururada 12, waxay ahayn 11, 10 urur bay ahaayeen. 10-kii urur ururo waaba dee imika iska jiifaanba, inay isku biirbiiraan bay ahayd.
Haddaba marka la eego waktigan xasaasiga ah ee dee doorashadii loo diyaar garoobayo, ee dee ururadii iyo xisbiyadiiba ay u diyaar garoobayaan, dadka codka laga doonayaana ay yihiin dabcan dumarkii, halkaasi fursad ay iyaga laftigooda ku galaangal siyaasadeed oo wax kaga bedelanayaan codadkooga iyo taageeradooda ma ku muuqatahay dumarka ay leeyihiin?
Waa run oo diiwaangeliyaasha ururada, guddida ururada, August 14-keeda ayuu kaga egyahay inay ururada isu biiraan. Waxaan aaminsanahay saddexda xusbi ee jooga, hadday tahay Kulmiye iyo hadday tahay Wadan iyo hadday tahay UCIDba, iyaguba waxay u taagan yihiin inay ururnimo kusoo baxaan hadhow.
Oo musharaxyadooda saddexda ah iyagana codayn doonaan, saddexdooda xisbina soo baxaan ururada laftoodu. Marka waxaan aaminsanahay anigu ururada jooga qaar horta waaba iska sii, qaar waabay ka tegeenba, oo waa kuwa qaarkood safiira loo magacaabay, qaarna waa iska duulaanba duulimaado. Maanta waa ciiro iyo ceeryaamo ayaa ka muuqda. Kuwa jooga qaarkoodna way iska ceeryaamisay, way ku duulaameen, duulaan siyaasadeed baa ku dhacay oo marba guurguura, halkan baan tegaya, halkan buu qabanaya, hebel halkuu qabanayaabaa ku jira. Dadkiina runtii siyaasaddii waxaa laga la moodaa inay laftooda ururada qaarkood ku hanfaqdeen, waayo ay ka tageen dadkii karamka ahaa, dadkii sharafta lahaa, dadkii qiimaha lahaa ee la soo dhisay ururnimada ee guud ceriya gabal iyo meel walba u maray, oo ururadoo dhan ay ka siman yihiin baa jira majoritygoodu inay dadkii siyaasadda daawado ka yihiin la soo dhistay, la hagaajiyay, la waday, oo imika ay xiisaynayaan, xiisayn yari ku jirto dadka kale ee mujtamaca kale ee de meelaha joogan, siyaasad baradka aheen, xoogga siyaasadda ku lahaynee aqoonteedii hayn, inay xoogga saaraanee dadkoodii ay ka tageen baa u badan iminka had iyo jeer markaad eegto ururada oo been u sheegaya dumarkii iyo dhalinyaradii in la kaxaysto oo wax lagu akhriyo oo annagaa wax idin siina annagaas, iyagoo weliba dhaafaya constitutionkay leeyihiin laftiisu aanu dhigayn waxyaabaha qaar, oo nin kasta oo guddoomiye ururiba isagu shandadu sita un ay tahay, oo isagun magacaabanayo, isagun keligii wadayo, isagun dhaqaaqayo, waa qof keligii isagu ah. Marka waxyaabahaas waa lagu hogmoobay. Waxaan aaminsanahay in ay ku noqdaan miiska wadahadalka ku noqdaan oo dadkoodii hore ee u sameeyey, waxay la shaqeeyey, ee systemka la dhisay, ee tiirooyinka ka saaray inay dib ugu noqdaan oo ilaashadaan. Ururadoo dhan baan arkayaa baylahdooda iyo siday ii yihiin. Ururo kalena inay ku biiraan bamahabo waxa weeye siyaasadoodii iyo dadkaygaan ilaashanaya iyo dadkaygaan xoogga saaraya, ila dhisay xeradan ama ila ooday ama ila dhisay ayay horta u fiican. Kuma fiicna ururada inay ku duulaamaan ama ay ku meeraystaan waddanuu ku biiraya, Kulmiyuu ku biiraya, waxba faa'iido uga maaha, waayo xisbi kastaaba isagaa doonaya inuu ururnimo kusoo baxo. Marka dadkii la dhisay inay urursadaan baa fiican, inay xoogga saaraan haweenkaa fiican, waayo waxa muhiimka ah ee xaqiiqda ah waa haweenka. Haweenkuna rool wanaagsan oo fiican kama ciyaarayaan, oo waa dadkaa lagu guurayo maalmo durbaanka sacabka u tumaya. Dhalinyarada weeye, iyaguna dhalinyarada lafdhabar u ah runtii. Xaqiiqatan siyaasaddu markaan odoroskareeyo saacadaha u dambeeyo bay isbedelaysaa, oo qofka tirsanaysay meel kale ka soo jeesanaya, waanu ku eegaanay halkiisiina taagnaa. Dee waxyaabo badan oo xeerarku siiyeenna way jiraan qolada ururada, oo dee xeerku siiyey. Waxaa arkaysaa ururo xeerkooda aan waxba siino, xilal badan magacaaba, haddana xeerkooda aan ka qoran, taasna way dhacdaa. Marka waan leeyahay dib isu eega, isu baandheeya, bal maxaa kaa qaldan, maxaa kaa saxan isdhaha. Waxaan rajaynayaana dadkuna meelaha ugu wanaagsan iyo cidda wax siinaysa, saameyga siinaysa fiican, hadday dhalinyaro tahay, haweenka tahay, way jiraan ururo fiican oo dee siinaya dadka saami fiican oo ilaalinaya haweenka xuquuqdooda, way jiraan, laakiin ma badna, mid iyo laba iyo saddex may noqon karaan. Waxaanay doonayaan inay dee wax noqdaan oo dalkan iyo dadkan hogaamiyaan. Marka dad badan baad arkaysaa, adoo arkayso oo aad waa siyaasi, haddana siyaasi ahay. Marka waxaan leeyahay dumarka iyo haweenka aqoon-yahanka ee siyaasiyiinta ee roolka fiican soo ciyaaray inay la tashadaan, ay wax weydiiyaan, ay dib ugu noqdaan waan oran lahaa, iyo dadka is odhan karaan cod bay kaaga keeni karaan meelahay ka soo jeedaan.
Waa hagaag. Haddaynu geesta kala eegno, dee muddo badanna siyaasadda waad ku soo jirtay, Somaliland heshiis is afgarad bay la gaadhay dowladda Etoobiya. Heshiiskaasi is afgarad waxaa ka dambeeya dee heshiis Somalilandna ay ku helayso aqoonsi, Itoobiyana access amba magaranaysa badii dee ay iyadna u yeelanayso. Dad badan baa laga yaabaa in ay u baahan yihiin faahfaahin dheeraad ah. Maxaad ka fahansan tahay? Maxaad bal bulshada ku daawanaysa heshiiskaasi is afgarad seed ugu sharaxi lahayd ka siyaasi ahaan?
Heshiiska MOU-ga waxaan u arkay heshiis runtii bulshadan Somaliland lafdhabar u ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda cid kastay tahay wakiilka aba, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 12aad ayaa u jihaynaya dowladdu inay mas-uul ka tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, heshiis geli karto, kirayn karto. Taas waa qodob dastuurkaas siiyey, qodobo badan baa ka hadla. Waxaan aaminsanahay in heshiiska dalka aynu jaarkana Etoobiya uu yahay faa'iido badan Somaliland u yahay, waayo Somaliland 34 sannadood ayay ahayd dal aan ictiraaf helin. Maanta waxaanu leenahay bad ballaadhan oo runtii dhowr boqoloo 800 iyo kusuur kilomitir ah Oo dalka iyo dadkaba wax badan ka tari karta, waayo dhe labada dal nin walba dan buu leeyahay. Inaguna danta ictiraafka, shaqa abuurkaynu leenahay. Soomaali Itoobiyana waxay u baahan tahay bad. Marka waa laba dal oo labadaba laba faa'iido. Inaguna faa'iidadii baynu haysanaa, isaguna wuxuu doonaya faa'iidadiinu ka faa'iidaysto. Waxaan aaminsanahay dalka Somaliland inuu samayn doonto horumar fiican oo ay u soo jiidi karto blogyo badan oo Somaliland wax ka tari kara, oo Somaliland ay noqon karto dal dalkan dee meelo fog ka iftiima. Somaliland markaad eegto Itoobiyana waa dalalka ugu IGAD ugu waaweyn weeye ee wax laga weydiin karo, ee wax la su'aali karo, ee qoomiyada ciiddaa ka badanna ay ku nooshahay. Marka waxaan aaminsanahay anigu waa heshiiskaas safarad ee Somaliland iyo Etoobiya inuu dalkeenna horumar iyo barwaaqo iyo shaqo abuur iyo dekedeenna Somaliland aad ogtahay ee laga faa'iiday shirkadda DP walba. Waa ogeydeen dhibaatooyinka fara badan ee dadka inta badan diidanaa. Maantana waa shirkadaha caalamiga qaybta saddexaad bay adduunka ka gashay, oo aad ogtahay 24 hours alaabteeda iyo containerskeedaba ay kusoo degaan xirfad leh, oo dadkeena heleen xirfad wanaagsan, oo dekadda noqotay dekad caalamiya oo runtii transparent leh, oo cid kastaba kusoo hiloobayso inay tahay ay soo horjeeda. Marka waxyaabahaas waxaa muhiim u ah Somaliland in isafgaradkaasna hadduu inoogu biirana, dee madaxweynaha ayuunbaa iyo ciddii dhalisunbaa ku suntanaanaysa. Innagana horumar iyo barwaaqo iyo isdhexgalka bulshadeennii iyo xuduudaheennii oo isu furma iyo dalkeennii oo la aqbalo, oo baasaboorkiisa meel walba aad ku marto, oo dal kale oo dee ictiraaf leh aad hesho, iyo shaqo abuur iyo wadooyin fiican iyo infrastructure hadday iskuulatay, hadday biyatay, wax walba aynu helayno, oo la koronto fiican aynu helayno, oo dad isdhexgelayno. Innaga faa'iido fara badan ayuu inoo hujuumaya, waayo dhe cadow badan oo hadday Jabuuti, hadday ta Soomaaliya waa kuwa qaylinaya qaaqdahaya. Waayo dhe inagu bayskeena iyo waxaynu bixinaa dee dalkeennaaba ka ballaaran. Innaguna waynu baahanay Somaliland ahaan. Waa wax muhiima oo wax fiican Somaliland usoo kordhin karaan, anigu aaminsanahay shakhsiyan.
Waa hagaag. Markaad eegtid, Saadoy, doorashooyinkana dee way nagu soo dhow yihiin, heshiiskaasina waa arday sanadka hadday isla wada dhacaan, aqoonsiga laftiisu dhaco se la rajeynayo, doorashadu sanadkan dhasho dhacdo, xaaladaha Somaliland ku jirto maxay iska bedeli karaa is leedahay?
Haddii heshiiska MOU-guna inoo dhaco, doorashadiina xor iyo xalaal inoo dhacdo, isbeddel badan oo nabdoon, mandaqad adduunka iyo caalamku indhaha ku eegayo, oo cid walba timaado, oo bacmushtar furmo, oo noqdo dal aqoonsi leh oo in badan dhowr iyo 30 sannadood la daalaadhacayay inuu aqoonsi helo ayuu noqonayaa. Doorashadana wax wanaagsan bay inoo noqonaysaa, waayo dhe doorashadana dee institution gaara oo komishanka doorashooyinka ah oo dee xeerna leh, oo xeer 2190 xadeynayo, oo farqadaha 16, qodobka 16aad, farqada koowaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad ilaa dhowr iyo toban, 13 baa sheegaya komishanka doorashooyinka howlihiisa, isagaa institution inoo qaabilsana. Marka hadday inoo dhacdo, waa dee waa janno janno ku gaar weeye, oo wadankii horumar buu helayaa, ictiraaf wax dee siyaasad badan baa isbedelaysaa. Siday dadku moodayaan noqon mayse, siyaasaduhu wax badan ayaa isbedeli doona oo khayr iyo nimca ku jirto Somaliland dalkeenaba insha Allah bidmillahi kariim usoo kordhi doono ayaan rajeynaya bidmillahi kariim.
Waa hagaag. Sidoo kale inta badan doorashooyinku markay soo dhawaadaan xamaasadda dadku iska kacdaayoo dadka qaar baa ku ololeeya qabyaalad iyo kala fogeyn bulsho. Dee midnimada Somalilandna si dimuqraadi ah oo walaalnimo iyo derisnimo iyo ehelnimo ah oo wanaag ku jiro in loo ololeeyo waa muhiim. Marka arrintaas si looga fogaado in bulshadii ama dadka siyaasiyiinta qaar ay dee ku kiciyaan qaab nidaam qabyaaladeed, arrintaa fariintaad ka leedahay maxay tahay?
Waxaan leeyahay dadka Somaliland meel kasta joogan, gudiyo dabad bay daawanaya, ha ku milmina qabyaaladda, ha ku milmina siyaasiga danta gaarkaa leh, ha ku milmina shakhsiyaadka doonaya waxay rabaan, ha ku milmina dadka doonaya khalkhalinta Jamhuuriyadda Somaliland inay dalka iyo dadkaba kala qoqobeeyaan, ay ku qoqobeeyaan. Ha maqlina dadka doonaya danaha khaaskaa leh ee doonaya dhalinyarada iyo haweenka lafdhabarta waa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay ay qaxiyaan, inay dhibaateeyaan, inay dhib u geystaan. Waxaan jecelahay qof kastooba cidda dookhaaga ama qofka aad jeceshahay ee aad doonaysa inaad u codeyso u codee, laakiinse qabyaaladda ayaan laydinku kaxaysan. Qabyaaladda iska ilaaliya. Dalkeenna quruxdaa leh, sharaftaa leh, qiimahaa leh ee nabadgelyada maanta aynu ku naalonayno, ee halkaa fuuqyadeennii, dhismayaasheennii, jaamacadaheennii, dunideennii, adduunkeennaba socdo. Waxaan leeyahay Inay ilaalisaan nabadgelyada, ilaashataan oo nin waliba halkaad joogtid amni aad ka noqoto oo aad ilaaliso dalkaaga iyo dadkaagaba, ood u awaansanaantaan guddida nabadgelyada iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkeena ilaalinaya aynu ku gamano gaarhayaa ah, ina ilaalisaan oo waqtiga aanu idinkaga luminin qabyaaladii laydin geliyo siyaasi dan leh oo dan gaara wata oo ku doonaya inuu ku kaxaysto caruurta iyo haweenka.
Waa hagaag. Gutiga gabagabadii barnaamijkan daawadayaal soo gaadhnay. Fariinta ama talada u dambeysa ee haweenka waynu ka soo hadalnay, Saadoy, oo talooyin iyaga laftooda wax weeyaan waqtigan kala guurka ah ama waqtigan dee siyaasadda lagu jiro ee doorashooyinka soo socda, talada u dambeysa ee aad halkan daawadayaasha u marinaysa, khaasatan xagga dumarka iyo guud ahaan bas reer Somaliland iyo siyaasiyiinta, maxay tahay?
Waxaan u marinayaa talada gaarkaa in haweenku ilaashadaan nabadgelyadooda, haweenku ilaashadaan xusbiyada ama ururada u ogol inay haweenku role model u noqdaanay, ay helaan meel ay ku ciyaaraan, ay ka soo galaan siyaasadda siinaya oo la taaban karo, oy wax cad ka qaataan oo aanay iska gelinun hebel iska gal aanay noqon, oy ka helaan wax fiican oo aqoon teedii iyo cilmigeedaba ay ku socdaan oo ay heshiisya ka qortaan si haweenku u horumaraan. Hadhowna ay siyaasiga ama urur ha lahaado ama xusbi ha lahaadee ay kula xisaabtami karaan oo yidhan waa digisaa iyo saana yidhi ayaa idin muhiima inaydin siyaasadda ku bahalowdaan maaha, ina ka fiirsataan baan anigu idin odhan lahaa, ina ka fiirsataan oo haweenka inta joogtay, intii kusii jirtay iyo inta joogtaaba ay tashadaan oo meel ay u meel dayaan bismillaahi kariim, inay codkooda ku hubsadaan oo codkooda geeyaan oo ay ku ilaashadaan siyaasiga la arki karayo inuu soo birayo ama wax qaban karo. Ayaan odhan lahaa haweenka Somaliland inaydin ku milmin oo aydin odhan hebel iyo hebel iyo hebel, laakiin dantiina halka ka dhex aragtaan, aad tagtaan oo codaysaan, madaxweynenimada uga codaysaan baan anigu odhan lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi intaa ayaanu kusoo gabagabeynaa. Intaynu barnaamijkan oo kale isku iman doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.